Salaadiinta, cuqaasha, isimada, boqorada iyo madax dhaqameedka kala duwan ee beelaha dega koonfurta magaalada Hargeysa iyo galbeedka magaalada Burco oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxay ka warrameen halka ay marayaan howlaha qabanqaabada shirweynaha ay sheegeen inay dhowaan ay ku qaban doonaan magaalada Burco, islamarkaana ay kaga hadli doonaan danaha beeshaasi. Madax dhaqameedkan kala duwan ee beelaha dega koonfurta magaalada Hargeysa iyo galbeedka magaalada Burco waxay si wadajir ay u shaaciyeen inaanay jirin haba yaraatee wax dib u dhaca oo ku yimi shirweynahaasi. Sidoo kalena waxa ay ka dhawaajiyeen in wakhtigii loo qoondeeyey shirweynahaasi uu qabsoomi doono. Gudoomiyaha guud ee beelaha dega koonfurta magaalada Hargeysa iyo galbeedka magaalada Burco, Suldaan Axmed Cismaan Cadagude, Boqor Raab iyo weliba Suldaan Cali, waxay si wadajira u sheegeen in shirweynuhu wakhtigiisa uu qabsoomi doono, islamarkaana aanay jirin wax dib u dhaca oo ku yimi. Sidoo kalena waxay fariin u dureen dadweynaha beeshaasi kasoo jeeda ee ku kala nool daafaha dunida, waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Sidaa la wada socotaan, waxay guddiga guud ku dhawaaqday shir, shirkaasoo aanu u magacownay guddi qabanqaabo. Guddigaa qabanqaabada wiigiiba mar ayaanu kala war qaadanaa siday u socdaan kolba howlihii shirku iyo sida loo derdergeliyo. Marka shirkeenan maanta wuxuunbuu ka mid yahay aanu idiigu yeedhnay saxaafad ahaan in sidii caadiga ahayd aan isugu nimi, kaasoo shirku uu ku wakhtiyeysan yahay Abriil 15-keeda, gobolka Togdheerna uu yahay. Kolba wixii howlahee intaasna aanu ku kala war qaadanno. Marka dhammaan gude iyo debad bulshooyinta reer Somaliland iyo cidda sida gaarka aba shirkan u khuseeyo, waxaanu leenahay timekii shirka iyo wakhtigii shirka haba yaraatee wax iska bedela ma jiro. Wuxuu ku mudaysan yahay 15-ka Abriil, gobolkuna waa Togdheer. Waxaa socda oy maanta noo soo gudbiyeen guddiga qabanqaabadu in la diyaarinayo goobihii iyo meelihii shirku ku qabsoomi lahaa oo la wada diyaarinayo, la habeeyo.
Shir jaraa'idkan wuxuu galabta uu daaran yahay runtii inaanu daafaha dunida meel kasta oo ay joogaan bulshaweynta shirweynahan beesha Garxajis ay qabsanayaan, meel kasta oo ay joogaan shirku sidiisii uu socdo, inaanay jirin haba yaraatee wax dibudhaca oo ku yimi.
Sidaa odayaashu ay u dhawaajiyeen iyo guddidu ayaanu la qabnaa haddaanu nahay mustambeedkii guddida guud, waxaanu la qabnaa sidaa shirkuna sidaa ay howlmaalmeedkiisu u socdo baanu ku ayidsannahay, kula shaqaynaynaa, uu taagan yahay, wax iska bedelayna ma jiro. Wakhtigu waa 15-ka Abril, meeshu waa gobolka Togdheer, saacad kama dambaynayo wakhtigaanu u qabannay.
Cabdifataax Xasan Xuseen Xareed, Kalsan TV, Hargeysa.